لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقى في الأوهام والعصيان والآثام. لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقى في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه.
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام،
طول الأيام.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا والقلب سعيد.
وسألنا الله المولى أن يكرمنا برضا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnaa insha Allahu tacaala kitaabkeeni Saxiixu Alaadaab Alislaamiya ee uu iska lahaa Waxiid Cabdisalaam Bali xafidahu llah. Waxaynu soo qaadanay aadaab aada u tiro badan oo laga doonayo qofka muslimka ah. Waxaa noogu dambeeyey aadaabta aynu ka soo hadalnay aadaabta cuntada ee qofka muslimka loo dejiyey shareecada islaamka ah, ee raashimka iyo tacaamka qaabku u cuni lahaa iyo qaabka laga doonayo. Caadatanna haddii cabitaan laga soo hadlay, haddii cunto laga soo hadlayna, cabitaankuna waa wax ku xiga. Waxaynu caawa qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, aadaabu sharaab, aadaabta ay leedahay cabitaanka. Qofka cabitaan cabaya oo muslimka ah, shareecadu islaamku waxa ay u dejisay qaab uu u cabayo. Haddaba siday caadada noo ahayd, meeshii faahfaahin u baahana insha Allahu tacaala waynu isdul taagaynaa. Axaadiista aynu soo dul marnay oo kitaabka bilowgiisa iyo dhexdiisa aynu kusoo marnayna, meesha mawduuca aynu ka daliishanayno ayaynu ka qaadanaynaa. Inta aan noo imaano meesha aynu ugu tegi doonno ayaynu ku ilxaaxinaynaa oo aynu ku diraynaa insha Allahu tacaala. Dhankaa ayaynu macnaha ku xawilaynaa. Aadaabta sharaabku waa aadaab muhiim ah oo in badan qofka muslimka shareecadu islaamku siday kaamil u tahay oo ay u dhamaystiran tahay oo dhan walba oo qofka noloshiisa iyo xayaatadiisii ka mid ah, oo Allana subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana." Waxaa idinkugu sugan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Ku dayashadaasna waxaa ka mid ah noloshiisa in la raaco hadigiisii iyo dariiqiisii, aadaabtii rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo dejiyey. Aadaabta sharaabka iyo cabitaanka, qodobka noogu horeeya caawa aynu qaadanayna waxa weeye altasmiyatu fi awalih, inuu qasdka cabitaanka cabaya uu tasmiye iyo bisinka la yimaado marka ugu horeysa ee uu doonayo inuu cabo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cumar ibni Abi Salama radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: "Kuntu waxaan ahaa ghulaaman baan ahaa fi xajri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, lagu soo koriyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam xijrigiisa iyo dhabtiisa iyo gurigiisa. Wa kaanat yaddii, gacantayduna waxay ahayd, tatiishu mid ku wareegta, fi safxati, saxanka ayay ku dhex wareegi jirtay oo meeshuu doono wax ka qaadanayay. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle: 'Yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha, Alla magacow, bismillaahi dhe markaad wax cunaysid. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, waxaadna ka cuntaa dhanka ku soo xiga.' Famaa zaalad, kama aysan zuulin, tilka ticmatii, cuntadaydu inay tahay, bacdu, intaa kadib, inaan saa yeeli jiray oo aan u fulin jiray, sidaa inaan yeeli jiray oo qaabka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam ahoo inaan magacaabo, bismillaahi aan idhaahdo, gacanta midigtana aan ku cuno, dhanka xigana aan wax ka cuno. Hadalkaa markuu rasuulku igu yidhi, sidaasay ahaan jirtay cuntadayda. Haddaba xadiiskan horeynu usoo marnay oo aadaabta cuntadaynu kusoo marnay, meelo horena waynu kusoo marnay. Muhiimadda laga qaadanayaa waxay tahay marka In qofku marka uu wax cunayo oo ma cabayo inuu bismillaahi uu yidhaahdo. Aadaabta tasmiyaday ka mid tahay. Aadaabta ugu horreysa marka waxa weeye marka ugu horreyso inuu bismillaahi uu yidhaahdo. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray, saxiixeynka waxaynu kusoo marnay waa Bukhaari iyo Muslim, can Cabdullahi bni Cumar Cabdullahi bni Abi Salama, can Cumar ibni Abi Salama radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil baan ahaa, fii xajri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, gurigiisa kusoo koray. Wa kaanat yadii, gacantayduna, tatiishu fi saxfa, waxay ku wareegi jirtay saxanka hareerihiisa ayay wax ka qaadan jirtay. Oo ilmuhu markay wax cunayaan, waalidkaa tarbiyadii la barayaayo inuusan hadba meel uusan ka qaadane dhanka xiga. Isagoo yaroo ghulaam ah ayuu rasuulku tarbiyaynayaa oo uu barayaa, waana xil saaran oo waalidka tarbiyada la baraya ilmuhu ay barayaanna ay ka mid tahay. Cuntadana waynu kusoo qaadanay. Ilmaha yararka ee rasuulka ma uusan dhihin takliif iyo xilkii waktigii wax loo sheegaya ma uusan gaarin, ee waxa uu barayaa oo uu ku barbaarinayaa tarbiyadii islaamka. Waalid walbo ilmo haystana sidaasaa laga doonayaa inay ku daydaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ilmaha ay baraan qaabkay wax u cuni lahaayeen, in qaabkay wax u cabbi lahaayeen. Waxa uu leeyahay marka: wa kaanat yaddii tatiishu fi saxfa, gacantayduna saxanka iyo hareerihiisay ku mari jirtay oo wax ka qaadan jirtay. Markaasuu faqaala lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah waxa uu igu yidhi: yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha, alla magacow oo bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigtana ku cun, wa kul mimaa yaliika, meesha ku xigtana wax ka cun. Famaa zaalat tilka ticmatii bacdu. Meeshuu ka daliishanaya waa maxay marka? Yaa ghulaamu sami illaah, wiil yahow, alla magacow marka aad wax cabaysa ama wax cunaysid. Cunto inay tahayna waxaa noo caddayn doona xadiista kalea noo tilmaamaya, maadaama wax kastoo la bilaabayo, ama cunto ahaata ama cabitaan ahaata, bisinka lagu bilaabo. Rawaa Muslim, wuxuu werinayaa fii saxiixihi uu ku keenayaa, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir iyo aabihii ba Allaha ka raalli noqdee, annahu asagu samica, wuxuu maqlay, annabiya, nebiguu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: idaa dakhala arajulu, ruuxii haddii uu soo galo, beytahu, gurigiisa. Ilaa halkaa rajulka shareecada islaamku nin keliya tilmaami mayso, cumuumiyan waxaa laga wadaa ruux walba, rag iyo dumar ku ahaado. Idaa dakhala arajulu, ruux haddii uu soo galo, beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha, alla uu xuso oo uu yidhaahdo bismi illaahi cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo agteeda, wa cinda tacaamihi, iyo markuu cuntada cunayo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa hadlaya oo wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum, caawa jiif idinma yaal, walaa casha'a, wax cashana ma lihidin. Wa idaa dakhala, haddii uu soo galo, falam yadkur illaaha, allana uusan xusin qofkii, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo uusan bismillaahi odhan, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita, caawa waxaad soo haleesheen jiif. Wa idaa lam yadkur illaha cinda tacaamihi, marka raashinka uu cunayana hadduusan alla xusin, qaala wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita waalcashaa, alla ilaa caawa waxa la iskugu kindaray casho iyo jiifba waad hesheen. Waxa mafhuumka xadiiska ku jira laga qaadanayaa waxay tahay, hadduu manduuqii sidaa uu yahay, shaydaankii cadowga ahaa ee alla uu leeyahay ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, alla uu noo tilmaamay inaanu cadaawad ka dhigano, cadaawadda lagula dagaalamaya cadownimadiisuna ay tahay xilli walbaba aadaabta meesha la dhigay, haddii musqusha la gelayo, haddii waxa weeye gurigii lasoo gelayo, intiba xijaab bay u tahay. Haddii uusan qofkii taa la imaanin, shaydaankii gurigii buu soo geli. Waa marka labaade hadduu cunto cunayana gacantiisu dhinac ka dhiiban. Waa marka saddexaade horeynu usoo tilmaanayo, haddii islaantiisu xaaje ay ka gashana, isna dhinaciisu dalowgiisa ka tuuran. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad, marka xoolihii la wadaag, owlaaddii la wadaag, dhan walbaba marka cadaawadiisii buu u bixinayaa oo u muujinayaa. Taasaa marka shareecadu ay noo muujinaysaa in laga digtoonaado. Sidaasaa waxaa shareecadu ay kaloo inoo muujinaysaa shaydaanku qayb inuu ka qaadanayo. Xaalad horo xadiis baynu soo marnayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay shaydaanku inuu soo xaadirayo qofku, ina shaytaana yaxduru axadukum cinda kulli shayin baynu soo marno min shaniha. Shaydaanku wuxuu soo xaadirayaa wax walba oo qofka xaaladihiisa ka mid ah, meel walba uu ku sugan yahay oo xaaladihiisa shaydaankii wuu soo xaadirayaa.
Taa marka inuu baraarugsanaado oo qofka muslimkaa meel walba uu taagan yahay, hadduu hadlayo, hadduu soconayo, hadduu musqul gelayo, hadduu jameecada dhex gelayo, haddii khayrkan la isugu imaanayo laftigeeda shaydaankii qayb buu kasoo gelayaayo khayrkaasi iyo dadkii iyo inuu quluubtooda kala jeediyo ma doonayo marna in khayr Allah subxaana watacaala meel lagu qaadanayo shaydaanku raalli kama noqonayo. Marka waa inuu dadka isku diro, waa inuu quluubtooda kala jeediyo, dagaal noocaasuu qaadaya. Qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, wax jiif iyo casha caawa idiinma taal. Wa idaa dakhala, haddii uu soo galo, falam yadkur illaha, alla uusan xusin, cinda dukhuulihi, marka uu soo gelayo, qaala shaytaanu, shaydaankii baa hadlaya oo odhanaya: adraktum lmabiita, aad soo haleesheen oo soo gaarteen jiifkii iyo. Wa idaa lam yadkur illaha cinda tacaamihi, markuu raashinka cunayana haddii uusan alla xusin, qaala wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiita walcashaa, waxaa layskugu kiindaray oo aad soo haleesheen jiif iyo cunto. Waxaad sawirataa marka shaydaan aad gurigiina soo gelisay, cuntana aad ugu dartay, waxa uu gurigaa ka samayn karo. Marka qodobka labaad ee aadaabta sharaabka ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye ashurbu jaalisan ila lixaaja. Dariiq uu sheekhu maray warka waxa weeye waa dariiq fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin oo bacdu alculamaa waxay qabaan oo ay ku tageen fiqigooda ka mid ah in fadh istaag wax lagu cabaa inay xaaraan ay tahay. Shiiku isagu dhanka kale oo culummada fuqahada iyo jamhuurta say u badan tahay dariiqeedu maro waxa uu leeyahay ashurbu jaalisan waxaa mashruuc ah oo sunno ah in fadhi lagu cabo ilaa lixaajatin, xaaje inay timaado moogiyo, xaajadaasoo noqon karta qaybo badan ay noogu imaan doonto aanu tilmaami doono. Marka sidaa daraaddeed inay karaaha tahay oo marka nahyigaa nahyi litanziih uu ka dhigayo. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, nahaa waxa uu reebay can ishurbi in lagu cabo, qofkii uu ku cabo qaa'iman isagoo taagan, cabitaankii inuu istaag uu ku cabo ayuu rasuulku reebay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Can ishurbi, cabitaankii qaa'iman istaag lagu cabo ayuu reebay. Walaakin habata waxaa sugnaaday ana nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, shariba inuu cabay wa huwa qaa'iman isagoo taagan. Oo xaggee buu kusoo arooray? Fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa kusoo arooray can Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, shariba wuu cabay min Zamzama, Zamzamkii buu ka cabay, min dalwin wadaan oo minhaa ceelka laga soo daray, wa huwa qaa'imun isagoo taagan ayuu rasuul sala allahu alayh wasalam kasoo cabay. Sidaa daraaddeeday culummadu waxa ay jamciyeen inta aanan la kala rajixin. Fanniga xadiiska wuxuu ahaa in marka hore la jamciyo xadiista intaanan la kala rajixin. Jamcii bay waxay mareen marka muxadisiinta bacdulculamaa ka mid oo muxadisiintooda ah, cabitaanka uu rasuulku cabay Zamzamka isagoo taagan lixaajati zixaam buu u cabay, cariirigii iyo meeshii iyo dadkii iyo dhibaato cariirigii meeshii ka jirta darteed ayuusan u fadhiisan karin oo zixaamka iyo cariirigaa darteed buu istaagii uu u cabay. Amaa waxa weeye in lagu cabo istaag, waxay yidhaahdeen xaaja la'aan in lagu cabo way macnaha ma banaano, wayajuuzu lixaaja, xaajana way bannaan tahay markaa duruuf dadka qofkii keentay inuuba meel fadhigiiba ay u suurageli weysay istaag markaa inuu ku cabo, markaasi waxa weeye way u bannaan tahay xaajadaas iyo baahidaa hadday keentay. Amaa xaaja la'aan qofku inuu istaag ku cabo waa laga fiican yahay, oo nahyigiibay waxay u celiyeen litanziih bay yidhahdeen oo waa karaaho, waa laga fiican yahay. Laakiin waxaynu nidhi aqwaasha culummada bacdulculamaa baa ku tegey in istaag wax lagu cabo ay xaaraan tahay, sida Sheekh Naasir Diin Alalbani raximahullah isaga uu marayo iyo bacdulculamaa oo la qaba. Laakiin jamhuurta culummadu say u badan yihiin nahyigaasi waa laga fiican yahay. Laakiin sida wanaagsan ee qofka mashruuca waxa weeye inuu fadhiisto markuu wax cabayo. Hadday xaaje ay keentay inuu marka uu fadhiisan waayo, inuu marka istaag ku cabi karo, laakiin xaaje la'aan inuu iska istaag wax ku caba laga fiican yahay. Sidaas marka la isugu xambaaraya. Qodobka saddexaad ee caawa aynu marayna aadaabta sharaabka iyo cabitaanka waxa weeye ashurbu bilyamiin, qofku inuu ku cabo markuu wax cabayo gacanta midigta ah. Faqad rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan, Imaam Abu Daa'uud baa wuxuu werinayaa sanad xasana uu ku keenayaa can Xaarisa ibni Wahbi Alkhuzaaciyi, Xaarisata ibni Wahbi Alkhuzaaciyi qaala waxa uu yidhi: Xadathatnii, waxaa ii sheekaysay oo ii warantay, Xafsatu radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo haweentii nebiga ah, Cumar ibnu Khadaabna uu dhalay, ana nabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam, nebiga alle, kaana waxa uu ahaa yajcalu mid yeela yamiinahu gacantiisa midigta litacaamihi cuntadiisa, wa sharaabihi iyo cabitaankiisa, iyo wa hiyaabihi dhar xidhashadiisa midigtuu ka bilaabi jiray. Wayajcalu shimaalahu gacantiisa bidaxdana lima siwaa dalika, intaa waxaan ahayne xaaja gudashada iyo aadaabu qadaa'i alxaaja ee noogu horreeya kitaabka aynu soo qaadanayno xadiiskan kusoo marnay, oo halkaa u xasuusta. Halkaas markaynu soo marayna ayaynu sharax badan ka bixinay marka, oo xadiisku uu noo tilmaamaya marka in gacmihii la qaybiyey, shareecada islaamku gacanta midigtana shaqaysiisay oo ay qabanayso hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, iyo waxa weeye hadduu dharki xiranayo, gacanta midigtuu ka bilaabaya. Gacanta bidaxdana shareecada islaamku shaqaysiisayoo waxa weeye hadduu ku istijoonayo iyo haddii uu waxa weeye ku xaaja gudanayo oo ku darab qaadanayo, gacantii bidaxduu isticmaalaya. Gacmihii marka waa la qaybiyey. Sida dadka calmaaniyiinta maxay bidaxda midigta kaga fadli badan tahay? Caqligu inuu geliyo maaha marka. Waxaani shareeca Ilaahay subxaana watacaala addoommada isagaa abuurtay, isagaana ka warqaba, isagaana xubnihiisa, xubnaha gacmihiisa qaybiyey oo mid walbaba midda masaalixdeeda iyo khayrka ku jira waxa weye noo tilmaamaya. Faqad rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Xaritha ibni Wahb alkhuzaaciy qaala, waxa uu yidhi: xadathatnii Xafsatu, Xafsa ii warantay, radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo haweentii nebiga ah, ana nabiya, nebiga sala allahu alayhi wasalam, kaana yajcalu yamiinahu, waxa uu yeeli jiray, wuxuu ahaa mid yeeli jiray gacantiisa midigta litacaamihi wa sharaabihi wa hiyaabihi, dacaamkiisa iyo cuntaduu cunayo, cabitaankiisa iyo dharxirashadiisa gacanta midigtuu yeeli jiray. Wayajcalu shimaalahu lima siwa dalika, wixii ka soo harayna gacanta bidixduu ku qabanayay. Qodobka afraad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah cadamu tanafusi fi linaa, qofku markuu cabayo in uusan ku neefsanin weelka gudihiisa. Tanafus oo neefsasho, dad baa waxa weeye weelkii afka ay kula jiraan ayay ku dhex neefsanayaan. Taasna shareecada islaamku way reebtay. Bal maanta caalamka tibiga iyo horumarka la gaaray waxaaba la ogaadayba caafimaad xumada laga qaadi karo qofku marka uu ku dhex neefsado weelkii. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Abi Qataada radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: idaa shariba axadukum, midkiin haddii uu cabayo cabitaan, falaa yatanafas fi linaa, yuusan ku neefsanin, fi linaa'i ay dakhila alinaa'i, weelka gudihiisa yuusan ku neefsan, fi linaa'i fi dakhili alinaa wey, weelka gudihiisa yuusan ku neefsan. Wa idaa ata alkhalaa'a, haddii uu aado meesha uu ku xaaja gudanayana, falaa yamasa dakarahu, dakarkiisa iyo xubinkiisa taranka yuusan ku taabanin, biyamiinihi, gacantiisa midigta. Walaa yatamasax, yuusanna iskaga darab qaadan oo iskaga hagaajinin, biyamiinihi, gacantiisa midigta yuusan ku istijoon weye marka. Walaa yatamasax biyamiinihi, gacantiisa midigtana yuusan ku istijoon. Fa fi saxiixayni can Abi Qataada radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: idaa shariba axadukum, midkiin haddii uu cabayo, falaa yatanafas fi linaa'i, weelkii yuusan ku dhex neefsan. Wa idaa ata alkhalaa'a, haddii uu galo uu tago oo uu galo meeshuu ku xaaja gudanayana, falaa yamasa dakarahu biyamiinihi, dakarkiisa iyo xubinkiisa tarankana yuusan gacantiisa midigta ku taaban. Walaa yatamasax biyamiinih, gacantiisa midigtana yuusan iskaga masixin. Taa marka waa aadaabtiyo meesha hadda laga daliishanaya waxa weeye gacantii midigta weelkii inuusan ku dhex neefsan, falaa yatanafas fi linaa'i, weelkii inuusan ku dhex neefsan. Qodobka shanaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna aadaabta sharaabka waxaa ka mid ah ashurbu calaa maratayni oo halaatin, cabitaanka uu qofku cabayo laba mar ama saddex mar. Waxa uu ka macnaha taxriisaya oo iska ilaalinaya qofkii afka intuu biyihii la galo hal mar uu isku qulaamiyo biyihii oo dhan baa la diidan yahay. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu biyihii u neefsado oo mar ama laba ama saddex iyo wixii ka badan inuu macnaha cabo biyihii, uusan ka macnaha biyihii uusan ka dhigin mid hal mar isku qulaamiya. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Thumamata bni Cabdillahi bni Anas, Thumama waxaa dhalay Cabdullaahi baa dhalay, Cabdullaahina Anas ibnu Malik baa dhalay. Marka waa wiil iyo awowgii iyo aabihii, saddexdaasi weeye. Anas ibnu Malik baa wuxuu dhalay Cabdullaahi, Cabdullaahina Thumaam uu dhalay. Qaala waxa uu yidhi raawigii: kaana Anasun, Anas radia allahu canhu, yatanafasu fi linaa'i maratayni aw halaatan. Yatanafasu ay khaarij alinaa'i weye, waxa uu ku neefsanayo macnaha fi linaa'i, khaarij alinaa'i weye, maratayni laba mar, aw halaatan ama saddex jeer. Intuu cabo oo weelka afka kasoo qaado banaanka ku neefsanay, haddana wuu ku celinaya, banaanka ku neefsanaya, mar ama laba mar ama saddex mar buu samaynaya. Wa zacama, zacamadan marka waxa weye hadda biluga alcarabiya dakara weye, wuxa uu sheegay ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid ku neefsado banaanka halaatan, saddex jeer. Saasuu ahaan jiray rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Xadiisku marka waa Bukhaari iyo Muslim baa werinaya. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu tusayaa aadaabta markaad wax cabaysid in aadaabta ku jirta intaad xoogaa afkii la gasho aad laqdo, kabacdi weelka afka ka soo saartid, banaanka ku neefsatid, mar labaad haddana aad xoogaa qurqurisid, haddana ka soo saartid, mar saddexaad. Sidaasa aadaabta ay ku jirtaa oo la diidayo in hal mar la isku qulaamiyo, hal mar qofku uu biyihii oo dhan uu noco. Dhibaatada ka imaan karta maxay tahay? Waa noo imaan doona xadiis tilmaami kara in waxa weeye haddii qofku sidaa yeelaba caloosha iyo jirkaba aysan u fiicnayn. Rawa Atabaraaniyu, wuxuu werinayaa fi lawsat uu ku keenayaa, wa xasanahu alxaafid, Xaafid Ibnu Xajar weeye oo xasan uu ka dhigaya, fi Fatxi Lbaari buu ku keenayaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana waxa uu ahaa yashrabu mid caba fi halaathati anfaasin, saddex neefsashuu ku cabi jiray, oo intuu cabo banaanka ku neefsado, cabo haddana banaanka ku neefsado, uu cabo banaanka ku neefsado ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam ku cabi jiray cabitaankiisa. Idaa adna alinaa'a, haddii uu u dhoweeyo weelkii, ilaa fiihi afkiisa, awalan sama Allaha, allu magacaabay oo bismi illaahi buu odhanaya markuu weelka afka u dhoweeyo. Fa idaa akharahu, aadaabtan qaybtan dambe inta badan xaadiista qariibka waxay halkan kutusaysaa inta badan xataa saxwa inay dadku ka maqan tahay qaybtan dambe. Inta badan waxaa laga yaabaa dadka aqoontooda diinta iyo saxwada ku dhex jiray markay wax cabayaan iyo inay bismillaahi ay yidhaahdaan, laakiin marka ay afka ka soo saaraan intaa dambe laguma dhaqmo ilaa qofu Allah subxaanahu watacaala u naxariista mooye. Marka u fiirsa xadiisku, marka aad afka weelka u dhawaysa bismillahi baad odhanaysaa. Fa idaa akharahu, marka uu ka soo saarana, xamid Allah, alxamdu lilahi buu odhanaya. Yafcalu bihi, wuu samaynaya sidaa halaatha maraatin, saddex jeer buu yeelaya. Annagu waxaynu samaynaa markaynu raashinka ama cabitaanka dhamaysano, cabitaanka marka aynu dhamaysano kabacdi waxaan idhahnaa alxamdu lilah. Lakiin halkaa wuxuu kutusayaa neefsashada weelka intaad qurqurisay afka aad ka soo saartay, markii hore afka aad la gelaysayna alxamduli bismillaahi aad tiri, markaa ka soo saartayna weelkii aad inaad tirahdid alxamduli, Alla aad mahadisid oo alxamdulilah aad tirahdid, haddana aad ku celisid. Marka aad ku celisa haddana aad marka haddana Alla mahadiso markaad ka soo saartid. Halaata maraatin, saddex jeer ayuu yeelaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Anas radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle, yatanafasu fi sharaabi halaatan, waxa uu macnaha ka neefsanaya banaanka ah sharaabkii cabitaanka saddex jeer. Wayaquulu, markaasaa wuxuu odhanaya: inahu sha'niya arwaa, taasaa u qoyid badan jirkii iyo calooshii, wa abra'u, una macnaha bogsiin og, min alamraadi, cuduradii, wa abra'u ka ilaalin og ama ka macnaha ka bogsiin og, min alamraadi, cudurrada ku dhacaya calooshiiyo. Hal mar adoo haraadan haddaad qoob intaa biyihii aad ka siiso caloosha ku dhacaan, calooshii bayba dhaawacayaan, amraadii iyo cudurradiina way ku kicinayaan. Sidaa daraaddeed way wa abra'u ka ilaalin og min alamraadi, cuduradii. Wa amra'u waxa weeye waxay iyaduna ay tilmaamaysaa calooshiina aan cuslaynayn oo marka aad cabaysidna si fudud u marayo dhuntii iyo calooshii ku gaaraya. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fa ana atanafasu fi sharaabi halaatan, fa ana anigu atanafasu waxaan u neefsadaa fi sharaabi cabitaankii halaatan, saddex jeer. Oo weelka galaaska marka lagu keeno, sidaas nebigana uu tilmaamayo, saxaabaduna ay tilmaamayaan, u neefso oo hal mar ha isku qulaamina, cab xoogaa afki ka saar, haddana ku cesho, xoogaa cab, haddana ka saar, haddana cab oo ka saar. Inta haddii weelka intaad ku dhamaysan karta sidaa kuwad, laakiin hal mar oo aad isku qulaamiso qababababa ama weelkii iyo caaggii intaad soo qaadato ha yeelin. Inaad ku dhex neefsatana way imaanaysaa, Calooshiina jiray gaarsiinaysaa, jirkiina ku qoyi mayo, si tartiibna u mari mayaane, biyihiiba inay isku kaa taagaan baaba dhici karto. Intaasoo dhib baa ka imaanaya. Bal caafimaad ahaana hadda waa loo ogaaday sidaa aadaabtaasi inay sida wanaagsan ay tahay. Haddii fadhiga la yidhaahdo oo aadaabtiiha marka wax la cunayo ama la cabaya ha la fadhiisto, xikmada ku jirtaa ka weyn in cuntadaa waxa weeye lala fadhiisanayo jirkii iyo nasashadii iyo qaabka ay u gelaysa intaba. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Anasin radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yatanafasu fi sharaabi halaatan. Wuxuu ahaa mid neefsada markuu biyaha cabaya saddex jeer. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: inahu arwaa, kaasaa u qoyn badan calooshii, wa abra'u, macnaha abra'u ka ilaalin og calooshiina min alamraadi cuduradii, wa amra'u calooshiina u fudud ama in ay aanan cuslaynaynin oo maritaankii biyaha ay marayeen. Anas baa wuxuu qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: fa ana atanafasu fi sharaabi halaatan, anigu marka aan wax cabayo saddex jeer baan u neefsadaa buu odhanaya Anas ibnu Malik radia allahu canhu, oo khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna ee sharaabka iyo cabitaanka waxaa ka mid ah cadamu tanafusi fi linaa, inaanan weelkii lagu dhex neefsan. Cadamu tanafusi fi linaa'i, horeynu waxaynu usoo cadamu tanafusi fi linaa'i baynu soo marnay. Haddana waxa cadamu tanafusi fi linaa'idaa wuxuu noo keenayaa tanafuskanu wuxuu rabaa inuu ku daro neefsashada waxaa la mid ah afuufkii baa la mid ah. Marka qaybtan dambe ee tanafuska ah, tii hore wuxuu u daayey in lagu dhex neefsado, tan dambena wuxuu raacinayaa waxaa isla mid ah inaad ku dhex neefsatay inaad afuufto. Ilmihii baa caanihii labeen ka fuushay, ama raashinka biyihii baad rabtaa inaad cabto, ama saxar baad ku aragtay qashin, markaasaad afkii ku afuufaysaa oo iska leexinaysaa ama labeenta ku leexinaysaa. Taas afuufkana waa la mido. Wuxuu rabaa xadiiskan dambe inuu tanafuska iyo afuufkaba labadaba ay isku mid yihiin. Rawaa Termadiyo wa qaala waxau yidhi xasanu saxiix can Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ana anabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, nahaa waxa uu reebay an yutanafasa in lagu neefsado fi linaa'i weelkii, ow yunfakha fiihi, ama in waxa weeye la afuufo dhexdiisa. In la afuufona wuu reebay, in lagu neefsadona wuu reebay. Nahaa an yutanafasa fi linaa'i, wuxuu reebay in lagu neefsado weelkii gudihiisa, ow yunfakha fiihi, ama la afuufo gudihiisi la afuufo. Labadiiba marka isku xukun weeyo, neefsashadii iyo afuufkii labadiiba lama ogola hadday cabitaan ay tahay. Intaba waxa weeye afuufkaasi bacteriyada iyo waxyaabaha hadda takhaatiirtu ay tilmaamaan. Sharcigu adigu waxa dariiqa qofka muslimka laga doonaya ah, shareecadu waxay kaa reebtay in aad ku neefsato iyo inaad afuufto. Haddaad marka takhtar tahay oo intaad baartay xikmadii aad sii ogaatayna, waa fadli iyo ziyaado kuu kordhay. Haddii aadan ogaana, itibaac baa lagaa doonaya nebiga aad raacdi calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan dhanka caafimaadka marka la yidhahdo, xadiistan oo dhan kutubta dibiga laga alifa islaamka la geeya, oo haddaad hadda kutubta caafimaadka islaamka ee laga dejiyey, hadday cabitaan tahay, hadday cunitaan tahay, hadday xaaje gudasho tahay, meesha lagu aruuriyey axaadiistani waad ku arkaysaa. Markaasay waxay kaga hadlaan xikmada culimmada casriga ee hadda caafimaadka dibiga horumarka ka gaartay, waxyaabaha ka imaan kara afuufka qofka uu afuufo ama weelka uu ku neefsado, bacteriyada ka raaci karto, iyo ilaalinta mujtamaca nadaafadiisa. Intaba waxyaabo badan ee xikan badan baa ku jira. Waxyaabahaas oo dhanna waa la ilaalinayaa. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna cabitaanka iyo sharaabka waxaa ka mid ah cadamu shurbi fii fami siqaa, inuusan qofkii ka cabin min fami siqaa'i, haraggii sibraarka ahaa afkiisa, ama weelka weyne caaga iyo wixii la mid ah oo dadku ay wada wadaagaan, afkiisa inaadan ka cabin. Maxaa yeelay biyihii baa kugu soo butaacayo, neeftii iyo wixii o dhan baa gelaya. Sibraarka iyo macnaha weelkaa siqaaga ah inaanan lagu dhex cabin. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu reebay can ishurbi in laga cabo min fami alqirbati, qirbaha weelka ee waxa weye haragga laga sameeye ama laga weyse qaato ah, iyo wa fi siqaa'i iyo sibraarkiiba, wa an yamnaca jaarahu, iyo inuu u diido deriskiisa, an yaqrisa inuu ka taagto khashabahu fii daarihi, geed uu ka taagto Gurigiisi iyo daartiisii marka uu hagaajisanayo gurigiisii. Marka waxay noogu imaan doontaa jiiraanka iyo deriska inta dambe noogu imaan doontaa. Inta hore oo uu deliishanayo marka waxa weeye, haddii weelkii qirbaha ama siqaaga ama sibraarkii ahaa wax laga cabayana, in aana waxa weeye afkiisa laga cabin, afkiisa inaan laga cabin. Way ka duwan tahay haddii qofku waxa weeye weelal dadka u gooni ah oo la siinayo, oo waxa weye sida hadda caalamkan tatawurka gaarayo, weelal one time use oo wax la iska isticmaalayo, qofku intuu isticmaalo iska tuuraya. Laakiin hal weeloo guud oo dadku ay ka wada cabayaan oo biyihiina ay ka dhexeeyaan, afkiisa lama ogola. Marka waa in laga shubto markaa qofku uu ka cabo. Laakiin weelkii inuu afka la galo noocaas ahaa, ama qirbaha ama siqaaga waxaad tidhahdaa ama sibraarka aad tidhahdaba, lama ogola isaguna. Qodobka sideedaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayno waxaa ka mid ah: idaa shariba acta alinaa'a man calaa yamiinihi. Idaa shariba, haddii uu cabo, markaa kadib acta uu siinaya alinaa'a weelkii man calaa yamiinihi, cid alla man calaa yamiinihi, qofka midigtiisa jooguu siinaya. Weelkii dadka ay cabayeen biyaa dalbatay, markii laguu keenay ayaad marka waxaad rabtaa ma qof weyn oo aad xurmaynayso bidaxda kaa jooga iyo qof kalaa gacantaadii midigta jooga. Haddii markaa lagu siiyo weelkii haddaad gudbinaysid, waxaa iskale qofka gacantaada midigta jooga. Haddii aysan dalbasho ahayn ee markaa qofku ugu horeeya rabo wax inuu bixiyana, qofka uu karaamaynayo oo uu sharfayo oo ugu weyn buu siinaya, ama ahlulfadli ha ahaado ama da ha ahaado, noocu doona ha ahaadee. Markaa kabacdi bay midigtu haddana bilaabanaysaa. Haddiise dalabka uu yahay qof isagu iskii intuu u dalbaday loo keenay, markaa kabacdina wareejinaya, midigta markaa iskale. Fa fi saxiixayni waxaa kusoo arooray can Anas ibni Malikin. Xadiistan o dhan waynu soo marnay, waxaa muhiimadda meesha laga qaadanayo un baynu ka daliishanayn, lakin xadiiska hadda aynu akrinayno waynu soo qaadano, waynu soo marnay. Fa fi saxiixayni can Anas ibni Malikin radia allahu canhu annaha xulibat lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa loo soo lisay rasuulka sala allahu alayh wasalam shaatun daajinun, neef ari aho lagu quudiyo guriga, xoolaha aan soofina, waxa weeye aan banaanka u bixina, guryaha lagu quudiyo. Wahiya iyaduna fi daari Anas ibni Malik bay ku sugnayd. Washiiba waxaa lagu daray labanuhaa, caanaheedii, bimaa'in, biya lagu daray oo min albi'ri, ceelkii laga soo qaaday, allatii kaasoo fii daari Anas ku yiilay, biyo ceelkii daartii Anas ku yiilay laga soo qaaday baa caanihii lagu daray. Caanahan laba siyaaboodba biyaha waa loogu darayaa. Mid waxaa loogu darayaa caanihii baa la iska fududaynaya, xoogaa waa la kafiifinaya ama waa la qaboojinaya, qaboogiya waxa la iska kafiifinaya, ama culayskoodii baa la iska fududaynaya. Labadaba way noqon kartaa. Ama hadday beec iyo iib ay noqonayso, waa ma banaano in caano biyo lagu qaso, taasi ma soo gelaysa. Marka caanahaani biyaha lagu qasayo waa qof gurigii aad waxa weeye marka u barxaysid oo aad siinaysa inuu cabo, ee caano iib ah ma aha. Markaa washiiba labanuhaa, caanihiina waxaa lagu daray bimaa'in min albi'ri, biyo laga soo qaaday ceelkii allati kaasoo fii daari Anas ku yiilay. Fa acطaa, waxaa la siiyey rasuul llahi sala allahu alayh wasalam alqadaxa, weelkii baa la siiyey rasuulka. Fa shariba minhu, wuu ka cabay, xataa idaa nazaca alqadaxa, markii uu ka soo bixiyey weelkii, min fiihi, afkiisa, wa calaa yasaarihi, bidixdiisana Abubakrin baa jooga, wa can yamiinihi, midigtiisana acraabiyu, nin acraabi oo reer baadiya fadhiya. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi, oo waxuu u hadlayaa Cumarna, wakhaafa, wuxuu ka baqay an yuctiyahu alacraabiya, inuu rasuulka ninka acraabiga ee midigta ka fadhiya in uu siiyo ka baqay. Markaasuu Cumar hadlay oo wuxuu yidhi: acti Abaa Bakrin ya rasuula Allah, Abubakr, rasuulka allow, Abubakar oo bidixdaada fadhiya si cindaka. Fa actaahu alacraabiy, markaasuu rasuulku wuxuu siiyey, fa actaahu alacraabiya, ninkii acraabiguu siiyey ee gacantiisa midigta fadhiyey, alladii kaasoo calaa yamiinihi, midigtiisa ku sugnaa. Uma qaala, markaasuu yidhi: alaymana falayman, midigta midigta ugu xaqnimo, midigta xaq u leh in midigta lagu wada weeyuu yidhi markaa rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Taa marka waxay kutusaysaa haddii inta cuntadii qofkii intuu loo keenay qofkii ugu mudnaaye loo karaameynaya laga bilaabay, dhinaca bidaxdaba ha fadhiya dad la xurmaynaya, dhinaca kalena carruurba ha fadhidee, dhinaca bidaxda loo noqon mayo, midigtii baa lagu wadayaa markaa. Laakiin had marka ugu horreysa qofka soo gelayo meeshuu ku karaamaynayo ee meeshuu ka bilaabay unbay midigtuna haddana ku soconaysaa. Hadduu qof uu karaamaynayo dhexda uu ka bilaabayna, qofkaa midigtiisay ka soconaysaa. Markuu hadda soo gudbay rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu ka bilaabay oo uu siiyey rasuulka, midigtiisana acraabi baa fadhiyey, bidixdiisana Abubakrin baa fadhiyey. Sidaas daraaddeed markii rasuulka lagu bilaabay uu midigta ku waday rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Xadiiskaana horeynu usoo marnayo, waxa weeyenu kusoo faahfaahinay casharadeenii hore. Qodobka sagaalaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna cabitaanka waxaa ka mid ah cadamu shurbi fi aaniyati dahabi wa fida, inuusan qofkii ku cabin aaniyada fidada iyo dahabka, inuusan waxba ku cabin. Oo halkaani traafuxaas iyo waxa weeye waxaa qofka laga ilaalinayaa in macnaha sida dhaqanka gaaladu ay leedahay oo waxa weeye waxyaabaha dadka masaakiinta lagu qalbi jebinayo oo lagu dilayo inuusan qofkii uusan samayn. Taasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam noo tusaya qofka sidaa yeela ee weelasha qaaliga ah wax ku caba in uu noqonayo markaa qof nahyigii xadiista ku dhacaya, oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu noo tusayo qof xuduudii gudbay. Maxaa yeele rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu xadiiska uu noogu tilmaamayaa oo uu leeyahay cadamu shurbi, ciwaanka waxa weye cadamu shurbi fi aaniyati dahabi walfida, inuusan qofkii ku cabin fi aaniyati dahabi, weelasha dahabka, iyo walfidati, iyo weelasha qalinka, inuusan waxba ku cabin waxna ku cunin. Labadaba way soo hoosgelaysaa. Isticmaalka guudna bal ayaguna waynu tilmaamaynaa. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Xudayfa radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi: samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam oo yaquulu leh: laa talbasu alxariira, xariirtii ha xiranina raggiyow, wala dibaaja, iyo nooc ka mid a xariirtii, walaa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi waalfida, weelasha dahabka iyo qalinka, walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihaa, saxamadeeda, fa inahaa lahum, fa inahaa iyagu, fa inahaa iyadu lahum iyagu, fa inahaa iyagu lahum, fa inahaa iyada weelashii fidadii iyo dahabkii lahum ayagay usugnaatay gaaladii fi dunya addunya, walanaa annaguna haddaan muslimiintii nahay fi laakhirati aakhiray noo sugnaatay oon wax ku cunaynaa oo ku cabaynaa. Taasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, bal axaadiiskan kasii adag baa wuxuu rasuulku noogu tilmaamay cumdihii iyo markaynu soo akrinayno oon soo tilmaanay: alladii yashrabu fi aaniyati alfida inamaa yujarjiru fi batnihi naara jahannam. Qofka ku cabaya weelasha fidada iyo qalinkaa waxaa caloosha uu kaga qacqacsiinayaa naarta jahannama. Ina aladii ya'kulu aw yashrabu fi aaniyati alfidati waaldahab, rasuulku noogu tilmaamay, man shariba fi inaa'in min dahabin aw fidatin fainamaa yujarjiru fi batnihi naara min jahannama. Xadiis noocaasa ayuu rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam uu noogu tilmaamaya. Sidaa daraaddeed baa culummadu waxa ay yidhaahdaan isticmaalka guudna waa soo hoosgelayaa. Haddii la iska reebay cuntadii iyo cabitaankii keliya, wax kale ma loo isticmaali karaa? Bacdu alculamaa waxay leeyihiin nahyigu waa cuntada iyo cabitaanka. Bacdu alculamaana waxa ay leeyihiin xataa wayse qaad looma isticmaali kara qalinkii iyo dahabkii, oo sida jamhuurta culummada ay marayaan bacdulculamaana. Laakiin nahyigu marka waxa weeye inuusan qofkii hadda casharka aynu marayna aadaabta ah cabitaanka inuusan weel dahaba iyo weel qalina uusan waxba ku cabin. Laa talbasu alxariira, xariirtii ha xiranina, wala dibaaja, nooc xariirta ka mida weeye, walaa tashrabuu, ha ku cabina, fi aaniyati dahabi walfida, weelasha dahabka iyo fidada, walaa ta'kuluu fi sixaafihaa, saxamadeedana waxa ku cunina, fa inahaa, dahabkii iyo fidadii, lahum ayagay usugnaatay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda gaaladii, walanaa fi laakhirati, annaguna aakhiraanu leenahay oo wax nala ku siinayaa dadkii mu'miniinta ahaa loogu labisayaa oo ay ku xiranayaan oo ay ku fadhiisanayaan oo ay ku raaxaysanayaan aakhira markay joogaan. Qodobka 10aad ee aadaabta cabitaanka caawa aynu qaadanayna waxaa ka mid ah saaqi lqowma aakhiruhum shurban, dadka kii waraabinayey oo quudinayey koon ugu dambeeya weeye cabitaanku noqonaya. Qofku hadduu adeegayo oo dadkii wax uu siinayo, isagaa ugu dambaynaya xagga cabitaankii, isagu horay u cabi mayo, markaa dadki wax siin mayo. Aadaabta waxaa ka mid ah qofkii saaqiga ahaa ee dadka waraabinayey ee wax siinayay inuu isaga u dambeeyo cabitaankii. Rawa Muslim fi saxiixihi, imaam Muslim wuxuu ku keenayaa saxiixiisa, can Abi Qataada radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: saaqi lqowmi, kan dadka waraabinaya, aakhiruhum weeye, kooda kon ugu dambeeya weeye, shurban, xagga cabitaanka. Oo aadaabta isagaa laga doonaya inuu ugu dambeeyo aadaabta dadka guryaha loogu imaanayo, dadka qofka wax waraabinayo. Edabtaasna waa qayb ka mid ah qofku inuu noqdo qofka ugu dambeeya wax cabaa isagu. Qodobka 11aad ee aadaabta aynu qaadanayna caawa cabitaanka waxaa ka mid ah taqdiyatu alaaniyati cinda annowm. Halkan aad bay muhiim u tahay, weliba khaasatan waxa weeye dadka walaalaha ah, khaasatan haweenka ah, xadiiskan inay aad iskaga fiiriyaan oo dhibaatada ka imaan karta Qofka waxa weeye guriga ku nool, rag iyo dumarba, iyadoo ay shareecada islaamku inay wada fuliyaan, haddana khusuus khaas ahaan in gooni ay usii fiiriyaan haweenkaa. Waxa uu leeyahay marka taqdiyatu alaaniyati, weelashii in la daboolo cinda nawmi, marka la seexanayo. Oo horay hadda ka hor baynu soo tilmaanay, inta mararka qaarkood koobabka la dhaqo ama saxamada la dhaqo ama weelasha afka godan la dhaqo, ayaa inta biyaha laga gororiyaa afkoodoo bannaan baa laga seexdaa. Weel kastoo af bannaan maxaa ku imaan kara, maxaa ku dhici kara? Maxay tahay sababta loo leeyahay ha la daboolo? Hadday koob tahay, hadday galaas tahay, mid walbaba waxaa noo tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa fi saxiixayni can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: khamiru laaniya, weelashii daboola, wa awka'u lasqiyata, asqiyadii iyo sibraarkiina af xira, wa ajifu labwaaba, albaabadiina xira, wakfituu sibyaanakum, carruurtiinana celiya, cinda alcishaa'i, ee maqribkii marka uu soo galo carruurtii celiya. Maxay tahay sababtu carruurta loo celinayo? Fa ina liljinni, jinnigii waxa u ahaaday intishaaran, wuu soo faafaya markaasuu soo baxaya maqribka ah, wa khatfatan, wa adfi'u intishaaran wa khatfatan, intay soo baxaan bay isqaybinayaanoo faafayaanoo dadkiisay u baadiyeyn lahayna midku ku dhici lahaa, ilmuhu dacwareemi lahaa, markaasay soo faafayaan. Carruurta markaa in guryaha lagu celiyo. Wa adfi'u lmasaabiixa, masaabiixda habeenkii marka aad seexanaysaan oo liifadaha iyo nalka iyo wax wax gubaya iyo sida hadda waxa weeye makiinadaha wax lagu karsada iyo waxyaabahaas oo dhan damiya, ama shumacyada la shidanayo cinda ruqaadi marka la seexanayo. Fa ina alfuwaysaqata, fuwaysaqada iyo jiirka iyo wixii lamida, rubama ishtara'at alfatilata, waxaa laga yaabaa inay soo kormarto oo ay macnaha liifadii shidneed ee waxa weeye shumaci iyo markaa fa axraqat ahlilbeyt, marka ahlubeytka iyo gurigiiba ay gubto. Liifadiiba intay saa dhulka ugu rido oo jiirkii cararayay uu ku dhaco, markaa dadkii uu maryo iyo waxaweye gurigii uu sii qabsado oo sidaasi ay ku baaba'do. Sababta loo yiri markaa weelasha afdaboolana axaadiista kalea noogu imaanayso, rasuulku uu noogu tilmaamayo. Waxa uu leeyahay, rawa albukhaariyu fi saxiixi can Jaabir radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: ida istanjaxa alleylu, habeenkii haddii uu mugdiyoobo, istanjaxa alleylu ay aqbala bidulmati, mugdigiisa habeenkii hadduu idin soo qaabilo, ow qaala junxu leyli, habeenkii haddii uu soo galo, fakufuu sibyaanakum, carruurtii celiya, fa ina ashayaaiina, shayaaiintii ayaa tantashiru soo baxda xiina idin markaa. Fa idaa dahaba saacatun, saacad oo min alcishaai, cishihi oo maqribka xilligiisa marka ay tagtana, fakhalluuhum, carruurtii iska sii daaya, iska cayaaraan. Wa agliq baabaka, albaabkaagana xiro, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus marka aad xiraysid, wa adfi misbaaxaka, faynuustaadana demi, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, wa awki siqaa'aka, siqaaga waxaa la yidhaha khamir inaaka, qadhu ay dabool weeye, sibraarkaaga iyo weelkaagina dabool, wadkur isma Allahi, magaca Allana xus, wa khamir inaa'aka, inaagaagana waxa weeye isaguna xir, oo sibraarkiina af xir, weelkaagina dabool, wadkur isma Allahi, Alla magaciisana xus, walow tacruda calayhi shayan, haddaadba waxaad ku afxirta aad weyso hataa geed gudban sidaa dusha oga saar, wax saa ukor geed ah oo waxa weeye oo xadiisku wuxuu leeyahay walow an tacruda calayhi shayan, shayba aad ku gudubtida korka wax ka saar. Fa fi saxiixayni waxaa soo arooray can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: jaa Abu Xumaydin biqadaxin, Abu Xumayd baa wuxuu la yimid weel buu la yimid oo min labanin, caano ah, oo min naqiicin, oo lasoo lisay oo waxa naqiic oo saafi ah. Faqaala lahu rasul lahi sal allahu alay slam baa wuxuu ku yidhi: alaa khamartahu, miyaad dabooshay, walow an tacruda calayhi cuudan, cuud iyo geedba aad afka ka saartide wax un saar, alaa khamartahu walow an tacruda calayhi cuudan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam uu tilmaamaya aadaabtii oo baraya saxaabigii laftigiisa, ficil ahaana loo baraya, qowl ahaana rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu noo tilmaamaya. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxa uu leeyahay Jaabir, qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: gadu linaa'a, weelkii daboola, wa awku siqaa'a, sibraarkiina afxira, fa ina fi sanati, sanadka waxa ahaaday dhexdiisa, laylatan, habeen baa ahaaday sanadka gudihiisa.
Oo yanzilu uu soo degaya fiihaa habeenkaa dhexdiisa wabaa'un cudur, laa yamuru ma soo maro habeenkaasi cudurka soo degaya biinaa'in weel laysa calayhi khitaa'un aan dushiisa daboolnayn, ow siqaa'in ama sibraar laysa calayhi wikaa'un aan af xirnayn, ilaa nazala fiihi wuu kusoo degayaa min dalika alwabaa'i, cudurkaasaa wada maraya. Sanadkii hal habeen baa cudurro soo degaan. Cudurradaasi wuxuu marayaa guryahoo dhan buu isu marayaa, weelkii af bannaan oo dhan cudurkaa waa gelaya. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiis ku fiirso, wuxuu yihi rasuulku: gatu linaa'a, weelkii daboola, wa awku siqaa'a, sibraarkiina afxira, fa ina fi sanati, sanadka gudihiisa waxaa ahaaday laylatan habeen oo yanzilu uu soo degaya fiiha dhexdiisa wabaaun, waba iyo cudur baa soo degaya, laa yamuru biinaa'in weel ma soo maro, laysa calayhi khitaa'un aanan daboolnayn, ow siqaa'in ama sibraar laysa calayhi wikaa'un aan af xirnayn, ilaa nazala fiihi wuu ku degayaa cudurka min dalika alwabaa'i, wabaagaas iyo cudurkaasaa maraya oo weelkaa ku degaya. Cudurkii oo weelka ku jiraad soo kacaysa, biyihii baad weelka ku shubanaysaa, waad cabaysaa, cudurkii baa kuu degaya oo ku gelaya. Xikma rabbaaniya addoonka marka waxaa la barayaa qofka muslimka ah marka inuu weelasha uu af xiro, habeenkii uu daboolo. Nebi Maxamed baana baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka taa waxay kutusaysaa sababta la yidhi ha la daboolo waxay tahay sanadkii habeen baa cudurkaa uu soo degaa, habeenkaana adigu ma garanaysid. Haddii uu habeenkaa cudurku soo degana, waxa uu gelayaa cudurkaa weel kastoo af bannaan ama sibraar ama weel kasta oo afkiisa kor u jeedo oo aad meesha uga tagtay ama jikada aad uga tagtay, habeenkaa isagoo af bannaan oo saa usii jeeda hadduu soo maro, cudurkii baa gelaya. Bar cudurkii hadduu galana waa kuusoo gudbaya. Qodobka 12aad ee casharkeena caawa aynu qaadanayno noogu dambeeya waxa weeye alxamdu fi aakhirih, qofku inuu Alla mahadiyo sidaynu cuntadiiba kusoo marnay, aakhirka ugu dambeeya markuu wax cuno inuu cabo inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Rawaa Muslim fi saxiixi can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina Allaha Alle laa yardaa, kama raalli noqdo, ina Allaha Alle laa yardaa, wuu ka raalli noqdaa, can ilcabdi addoonkii, an ya'kula alakalata, inuu cunto cuno oo fayaxmadahu calayha, uu Alla ku mahadiyo, ow yashraba sharbatan, ama uu cabitaan cabo oo fayaxmadahu calayha, Alla uu ku mahadiyo. Alla subxaana watacaala addoonkaasi raalli buu ka noqdaa. Mar kastoo aad wax cuntid ama wax aad cabtid, waa inaad alxamdu lilahi aad tiraahdo. Qofkii sidaa yidhaahdana ridaha iyo raalli ahaanshaha Alla subxaanahu watacaala baa ku dhacaysa. Ridaha hadduu Alla kaa raalli noqdona, waxaad cuntayna waa lagu barakayn, caafimaadna waa lagu gelin, Allana subxaanahu watacaala raalli buu kaaga noqonaya oo jirkii bay nafaqo u noqonaysaa. Haddii taa la waayana, waxaa imaanaysa inuu qofkii waxa weye raashinkii aadaabtii uu ka tegey ay noqonayso. Intaa casharkeena caawa aadaabta ayaynu ku qaadanay. Inta ka dhiman ee daqiiqadaha ah marka insha Allahu tacaala 10-ka daqiiqana sida caadada noo ahayd casharka wixii laga fahmi waayo. Wajazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.